Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Waa suuratu Yaasiin bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala: Yaasiin, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Waalqur'aani alxakiim, qur'aankii sugnaa baan ku dhaartay baa Ilaahay wi. Innaka la min almursaliin, adigu waxaad ka mid tahay rasuullada. Calaa siraatin mustaqiim, ji toosan baad ku sugantay. Tanziila alcasiizi araxiim, ilaaha naxariista badan ee awoodda badan baa soo dejiyey qur'aanka. Litundira qowman, si aad qolo ugu digto, maa undira aabaa'uhum, aabbayaashood aan loo digin, fahum khaafiluuna, kuwaasoo iyagu ka warla waxa laga doonayo. Laqad xaqa alqowlu, qowlkii cadaabku wuxuu ku rumoobay yaboohdii cadaabku, calaa akarihim, intooda badan dadka, fahum laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Innaa jacalnaa fii acnaaqihim, qoortooda waxa aanu yeelnay aqlaalan, silsilado, fa hiya silsiladahaasi ila aladqaani, ilaa lafta garhka ayaa haysataa, fahum muqmaxuuna, kuwo aftaagaya weeye, afka kor u taagaya. Wa jacalnaa min bayni aydiihim, xaggooda hore waxaanu dhignay saddan, gidaar, wa min khalfihim saddan, xaggooda dambena gidaar, fa akhshaynaahum, waanu daboollo, fahum laa yubsiruuna, waxba ma arkayaan. Wa sawaa'un calayhim, diinlaawayaasha waxa isku mid ah dushooda, a andartahum, inaad u digto, am lam tundirhum, iyo inaanad u digin, laa yu'minuuna, laba jeeraba rumayn maayaan. Innamaa tundiru, waxaad u digaysaa, digniintaadu anfacaysa, man itabaca dikra, cidda waxyiga raacda, wa khashiya araxmaana bilgeyb, ilaaha raxmaankaana ka cabsada isagoon arkayn. Fabashirhu bimakfira, dembi dhaaf qofkaa ugu bushaaree, wa ajrin kariim, iyo abaalmarin wanaagsan. Innaa annagu buu ilahay yihi, naxnu annagu nuxyi lmowta, dadka dhintay annagaa soo noolaynayna, wa naktubu maa qadamuu, wixii ay horu marsadeenna waa qoraynaa, wa aathaarahum, iyo raadkoodaba, wa kulla shayin, wax kastaba, axsaynaahu, waxaanu ku koobnay, fii imaamin mubiinin, kitaab wax walba caddaynaya oo lowxulmaxfuudka ah. Suuratu Yaasiin waa suuraddii 36aad, aayadaheeduna waa 83, kelmadaheeduna waa 633, xarfaheeduna waa 2988. Suuraddaa iyada ah marka la eego waxyaabaha ay koobsatay waa ilaa toddoba shay: rumaynta Ilaahay, aayadihiisa, aayadahaasoo laba qaybood ah, kuwan tansiiliga Ilaahay uu soo dejiyo ku bilaabayba qur-aanka, iyo kuwa takwiiniga ah, cerka, dhulka, qoraxda, dayaxa, meerayaasha, waad arki doontaa, iyo rumaynta aakhiro, soo saarista iyo abaalmarinta iyo geerida, arrimahaasoo dhan inuu qofku rumeeyo kuna talagalo. Nicmada Ilaahay uu addoommaha siiye, xooluhu ay ka mid yihiin, iyo sida loogu mahadnaqayo, iyo qisatu asxaabi alqarya, qoladaa iyagana qisadooda Ilaahay uu ka warramayo si uu dadka tusaale uga siiyo. Waxaa la odhan karaa markaa waxay ku wareegaysaa, maadaamay suurad makiya ahayd, qofku waxa uu rumaysan yahay gundhigoodii ama arkaantii iyo usuushii iimaanka, oo qofka marka iimaankiisu adkaado ayuu arrimaha kale ee Ilaahay uu ka doonaya inuu fuliyana markaasuu fulin karaa. Suuradda waxaa la sheegaa magacyo ilaa lixa inay leedahay, shan magac oo kaloon Yaasiin ahayn. Yaasiin waxaa loogu magacaabay dee ereygaasaa Ilaahay ku bilaabay. Waxaa kaloo suuradda loo sheegaa xadiidyo ku soo arooray oo fadligeeda ah, laakiin magacyashaasna may sugmin oo daliil sugayaa ma jiro inay leedahay. Axaadiidta ku soo aroortay fadliga suuratu Yaasiin oo dhammina waa wada daciif fii cilmi sinaacati alxadiid, marka la eego cilmiga sharxa musdalaxa la idhaahde ka warrama xadiidka iyo kala shaandhayntiisa, oo waxaa la cuskadaa uun wixii markaa sugan, xadiid ugu yaraan xasan soo gaadha darajadiisu. Marka waa wada ducafaa siday culimada islaamku isla waafaqsan yihin. Axaadiidta waxaa ka mid a xadiid sheegaya iqra'uu Yaasiin calaa mowtaakum.
Dadkiina dhintay ama sii dhimanaya ku akhriya Yaasiinka. Ina likulli shayin qalban wa qalbu lqur'aani Yaasiin. Shay waliba qalbi buu leeyahay, qalbiga qur'aanku waa Yaasiinka. Soomaalida kamaad maqal haddii la yaabo Yaasiinka. Mid kale oo le man qara'a leylatan suurata Yaasiin qufira lahu aw makfuurun lahu, waa loo dhaafaa. Marka nusuusta ama xadiisyada daciifka ah oo qaarkoodna culimadu mukharijiintu ay ku tilmaameen inuu yihiin mowduucaad, ayaa laga yaabaa inay cuskadaan dadka gunaanadka sheegaa. Gunaanadku dhaqan buu inoo ahaa. Haddii la yidhaahdo hebel wuu gunaanad seegay, macnaha inuu aakhira seegay bay u egayd. Wadaadka la yidhaahdo qof baa sii dhimanaya kaalay gunaanad, ee gunaanadii waana dib loolama hadli jirin. Ma ninka hebel yidhi waan ii diiday, wax kale haddii la waayo waxaa la odhanaya daasadan ku akhri, Yaasiinka ku akhri, aanu sii dhintaha waraabine. Marka suuraddu wax fadliga u khaasa ma laha, laakiin waxay ka warramaysaa arrimaha qaaliga ee towxiidka ee qalbiga qofka muuminkaa dhaqaajinaya ee kugu qancinaya awooddu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mar walbana waxaa la cuskadaa diin ahaan shayga sugan. Inahaasi waa inaha muqadamada suuradda xaggeeda hore. Aan tafsiirka dib ugu noqonno. Yaasiin waxay ka mid tahay, ereygaasi wuxuu ka mid yahay xarfaha iyo kelmadaha qur-aanka Ilaahay uu ku bilaabay macnahooda Ilaahay uu garanayo. Marka mar haddii rasuulkii Ilaahay uu ku soo dejiyo dadka u fasirba aanu fasirin, waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, waxaanu kugu soo dejinnay qur'aanka si aad dadka ugu caddayso. Muu cadday nebigu calayhi salaatu wasalaam, cilmigiisa Ilaahay baa loo celinaya. Markiiba Ilaahay wuxuu ina farayaa ama ina ku dhaartay kalaamkiisan kariimka ah si loo qadariyo, loo rumeeyo, loo aamino, loo raaco. Waalqur'aani alcadiim waa waaw lqasam, cafwan, waalqur'aani alxakiim ay almuxkam, mid sugan weeye oo wax laga sheegi karo iyo wax dhaliila midna aan usoo bedhay, waa mid xikmad xambaarsan. Shaygii Ilaahay uu ku dhaartay waa maxay? Innaka la min almursaliin. Qur-aankaygaa xikmadda badan baan ku dhaartay, adigu rasuulladaad ka midta. Laba arrimoodba way sugan yihin, qur-aankuna waa sugan yahay, rasuulkuna waa sugan yahay, risaaladiisu. Weligoodba waxay doonayaan ha sheegaan, anaa ka markhaatiya baa Ilaahay wi. Calaa siraatin mustaqiim waa manhajka uu nebigu ku soconaya. Jid toosan baad ku socotaa, maxay ah? Waa qur-aanka. Jid toosan baad ku taagantay. Maxaad u malaysaa qofku Ilaahay weynaa uga markhaati kacay inuu tubtii toosnayd ku taagan yihi? Dee waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagun baynu ku xidhiidhsanaynaa. Markaa kol haddii Ilaahay uga markhaati kacay tubtii toosnayd inuu ku taagan yihi. Tanziil alcasiizi araxiim, quraada qaarkood nasbahaasay akhriyayaan. Macnaheedu markaa waxa weeye nuzila aw nazalahu Allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey. Tanziil alcasiiz araxiim, Ilaahay naxariistii awoodda lahaa ayaa kitaabkan keenay, awooddiisuu ku keenay, naxariistiisiina weeye oo addoommuhu naxariisanaya markuu manhajkan siiyey. Quraada qaarkoodna waxay akhriyayaan tanziilu alcasiiz alraxiim. Marka haddii sidan loo raaco nasbahan waa mafcuulu mutlaq, haddii la rafciyana waa khabaru limubtadain maxduuf, huwa tanziil munazalu min alcasiizi alraxiim. Xikmaddu waa maxay nebiga loo soo diray ee qur-aanka loo soo dejiyey? Ma in la dadka iska dhex jooga u dalxiisaaba? Ma in la barakaysto keliya? Maya. Litundira qowma maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Doorkaasaad qaadanaysa, waxaad u digaysaa dadka dee aan diin ay raacaan haysanin oo diintii horena laga qalloociyey oo kaafiliina. Haafil qofkaan garanayn waxa loo abuuray ee gaalnimo ku jiraa waa kaafil weyn. Laqad xaqa alqowlu calaa akarihim fahum laa yuuminuun. Tii hore ay la sii socotaayoo sababta dadka loogu digayaa waxa weeye intooda faraha badan qowlkii cadaabkaa ku rumoobay oo ma rumaynayaan. Qowlka cadaabku waa kee? Laamlaana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Shaydaan markuu iswaalwaalay isagoo Ilaahay hortaagan, Ilahay wuxuu ihi adiga iyo cidda ku raacdaba jinigiisi waan ka buuxin doonaa naarta. Intooda badan dadkan aad arkaysa caalamka xaggaasay u bateen.
Markaa Ilaahayna naarihiisa ayuu ku shubi doonaa. Bal haddaba laba muuqaal oo cajiiba oo ay leeyihiin kaafiliintaasi. Qofka qaafilka ah ee sirta nolosha ka dhacay, ee waxyiga aan garanayn, ee meeshu ku socdo aan garanayo, wixii laga doonaya waajibka saaran, waa kaa Ilaahay magaciisii kaafil buu ka dhigay, fahum kaafiluun. Kaafilku muuqaalku leeyaba haddaba Ilaahay tilmaanuu ka bixinaya labadan aayadoode soo socda. Tilmaanta hore waxa weeye oy la midab la nooc yihiin qof la xidhxidhay oo la xabsiyey oo gacmihiisa iyo qoortiisa sidaa la isugu xidhay, silsilad baa lagu xidhay. Markaa gacmihii baa lagu xidhay laftaa garhka, afku kor u taagayaa kolkaa, indhahana wuu isku hayaa. Bal qof afkiisii cirka u taagay, indhihiina isku haya, waxna ma arkayo, waxna ma cabiri karayo, waxna ma fahmayo. Dareen muuqaalka noocaasa buu leeyahay marka la eego diinlaawahani inuu xaqa eego iyo inuu si raaxo lahoo wanaagsan u soo dhoweeyo, labadaba sidaa waanu ka xidhan yahay, waxaanu yahay mid afkiisu cirka eegayo uba soo jeedin waxyiga. Kaasi waa tusaale. Tusaalaha labaad, wajacalnaa min bayni aydiihim sadan wa min khalfihim sadan. Wuxuu ka dhigay mid xagga hore iyo xagga dambeba gidaar laga dhigay, wixii la doonayay inuu arko marka faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun, waanu ka daboollo ma arkayaa. Marka noloshiisuba marka la eego shaydaanka ku xeeran iyo shubhada iyo shukuugta ku xeeran, wuxuu ka dhiganya qof oodaa ku jira. Xayaatada gaalka kaafilka ah waa noocaasayta, noocaa muuqaalka tamthiil suuraddaa Ilaahay uu ka bixiyey buu la mid yahay. Aan ku celina markaa icraabkeeda iyo naxweedaba yar adagta. Innaa jacalnaa fii acnaaqihim, annagu waxaanu yeelnay gaalada qoorahooda. Waxay culimada qaarkood leeyiin waxaa la soo qadarayaa wa aydiihim iyo gacmahooda, qoortooda iyo gacmahooda aqlaalan silsiladaan isugu xidhnay. Fa hiya gacmihii ila aladqaani, ilaa laftaa garhkay ku xidhanta. Markii gacmihii qoortii la isku xidhayna fahum iyagu muqmaxuuna, afkay kor u taagayaan. Aqmaxa fulaan haddii la yidhaha ama aqmaxat inaaqa, waa aftaaggaa iyo indhahoo uu qofku isku hayo, afkiina ma kala qaadi karayo, indhihiina ma kala qaadi karayo. Oo in lasoo qadaro gacmaha waxaa keenaya fahiya damiirkaasaa u noqonaya. Waxaana laga fahmayaa marka la idhaahdo gacmaha la qoortaa la xidhay, sida badan waxaa lagu xidhay gacmihiibaa laga fahmaya. Waa min baab saraabiila taqiikum alxar, dhar baan idin siiyey baa Ilahay uhi kulaylka idinka ilaaliya. Waxaa laga fahmayaa qabowgana idinka ilaaliya, oo wixii kulaylkaa ilaalinaya qabowgiina waad ka dugsanaysa. Marka haddii la yidhi cunii baa la xidhay, waxaa laga fahmayaa wixii lagu xidhay oo gacmaha ah. Ama inaa jacalnaa fii acnaaqihim aglaalan, silsiladaanu kaga xidhnay qoorta. Fa hiya silsiladii halkaynu kolkii hore gacmaha uga celinayna, silsiladahan qoorta lagaga xidhaybaa ila aladqaani, ilaa laftaa garhka gaadhay, oo silsiladu say ugu taxan tahay cunaha ilaa halkaasay gaadhay. Laba jeeradana gacmuhu waa ku xidhan yihin, fahum muqmaxuun. Wajacalnaa min bayni aydiihim sadan wa min khalfihim sadan, waa qof gidaar ku xidhan oo kale, wixii wanaagsanaa gidaar baa kaga xidhan, bal may soo tallaabaan xaqiio agtooda yaalla, kitaabkiiyo qur-aanka agtooda yaalla, wacdigii diintii agtiisuu yaallaa, umana dhaqaaqayo. Miyaad arag siduu u xidhan yahay qofka caasiga ah? Caasigu isagoo awood oo dhan iyo imkaaniyaad oo dhan leh, haddana diintii iyo xaqa uma dhaqaaqi karo. Markaa qof gidaar ku xidhan oo kale u ka dhigay shubahaadka waxaan la yidhaahda iyo shahawaadka, rabitaanka nafta ayaa xadhkaha ka dhigan iyo gidaaradaa. Faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Nimanka ilbaxa inoo sheeganaya tilmaantaasu Ilaahay ka bixiye la qabso, waxa ma arkayaan. Faaqshaynaahum, iyagii baanu daboolay, fahum laa yubsiruun. Marka tafsiirka caamka waa kaas weeye oo sheegaya in muuqaalkani uu yahay mid adduunyada ah, gidaaradan adduunyaday ku xidhan yihiin, xadhkahana adduunyaday ku xidhan yihin. Tafsiir kale wuxuu sheegayaa innaa jacalnaa fii acnaaqihim aglaalan, markay aakhiro tagaan silsiladaanu ku xidhaynaa. Fa hiya ila aladqaani fahum muqmaxuun, gacmihii iyo qoortii baa isku xidhan marka la naarayo. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuun, aayaddaasay isku macnayiin. Tafsiirka horena Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika bay isku macnayin. Oo dee gacantiibaa qoortii lagu xidhay isagoo ifka jooga, ama gacantiibaa qoortii lagu xidhay isagoo aakhiro tegey. Labada jeerba ninkan aad wax weyn u arkaysaa wax xanibaya, waa maxbuus xaniban ee ha ku xiiqin, awrkaagana ha ku xidhin. Saasuu Ilaahay u sifeeyey maanlaawe. Wa sawaaun calayhim andartum am lam tundirhum laa yuuminuun. Haddaad u digtiy haddaanaad u diginna iimaan ma leh, ma rumaynayo, wacdigaan anfacayn. Inamaa tundiru man itabaca dikra wakhashya araxmaana bilgayb. Waxaad u digaysaa keliya, macnaheedu waxa way digniintaadu caan bahay, laakiin waxaa intifaacsanaya oo qaadanaya qura qofka qur'aankana aaminsan, ilaahayna aaminsana, ka cabsanaya ee qur'aanka raacay. Marka bilgeyb, ilaah raxmaankii qeyb buu ku suganya, miyaynu aragnaa? Ma aragna Rabbi subxaana wa tacaala. Marka waa qeyb. Fabashirhu bimakfiratin wa ajrin kariim, dembi dhaaf, ajriga wanaagsana Ilaahay ku abaalmarinaya fiicanina, abaalmarinta fiicanna waa jannadiisa. Allah subxaana wa tacaala addoomuhu waa u kala calaamadsanyahin, camalkooduna waa u kala calaamadsanyahin, waxna iskagama jiraan. Innaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum. Dadkan waa soo noolaynaynaa, sidaa la yskaga hadhi maaye, waa soo noolaynaynaa buu Lahay. Intana ifka joogaan camalkoodii ay horumariyeenna waa qoraynaa, raadkoodiina waa qoraynaa. Marka camalka uu qofku horumariye waa intuu noolaa wuxuu sameeyey. Raadkuna waxa weeye markii uu qofku dhintay wixii sii soconaya ee ama shar ama khayr ah. Sidoo kale raadkiisana waaba la qorayaaba intuu ifka joogo. Qolo reer Bani Salime la yidhaahdo, reer Ansaareed, Madiine deganaa, masaajidka nabigay ka durugsanaayeen. Markaasay dooneen inay masaajidka ku soo dhowaadaan maadaama dhulku iska bannaanaa. Nebigu wuxuu ku uhi: diyaarakum Bani Salima tuktab aathaarukum. Reer Bani Salima, halkiinaa fog iska deganaada, raadkiinaasaa laydin qoraya. Marka qofba qofka uu khayrka uga raad badan yahay wuu uga ajri badanayaa oo waa loo qorayaa raadkiisa. Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Dhulkiibaa wuxuu warramayaa, warkiisii buu sheegaya, intii jeere la maray iyo intii jeere khayr lagu dul qabtay. Ilaahay baana ku rikoodh gareeyo o u waaxyoodo ku ilaaliyey. Bianna rabbaka awxaa laha. Marka dhulku wuu soo dallacayaa uun wax alla wixii aad ku dul samaysay. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuu inoo digayo, qofku man sana sunnatan xasana iyo man sana sunnatan sayi'a ayuu inoo kala sheegay. Qofka waddo wanaagsan sameeya, sunno wanaagsan, macnaha camal fiican oo dadku kaga daydo ayuu qofku sameeyey, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado ama xikmad ha ahaado, wax wanaagsanoo ummaddu u aydo qofka sameeyey waxa uu leeyahay cidda kaga dayato oo dhan intay ajri heleen in la eg, iyadoon labada midna laga naaqusayn. Qofka xumaan sameeyana wuxuu leeyahay ciddii xumaantaa kaga dayata intay dembi heleen in la eg, iyadoon midna laga naaqusayn. Waa caddeeyey nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Markaa maa qadamuu aathaarahum. Wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Imaamkaasi waa kitaab, shay walba waxaan ku koobayba waa baab ishtiqaal. Macnaheedu waxa weeye wa axsaynaa kula shayin axsaynaahu, shay walba waxaanu ku koobnay kitaab cad. Kitaabka malaa'igtana waa lagu fasiree, qofka intuu Ilaahay aakhiro soo hordhigo, kii malaa'igtu inaga qoraysay baa wuxuu leeyahay: iqra kitaaba kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkan se waxba lagu dhaafayn waa lawxulmaxfuudka. Ilaahay bay u qorantay subxaana wa tacaala. Ha is-ilaawin ee is-ogow. Idan kolkaynu dib u eegna aayaadka, waxaynu arkaynaa innaka la min almursaliin. Waxaa nebiga ugu filan markhaati iyo shaahid Ilaahay iyo kitaabkiisa. Ilaahay markhaati ka weyni ma jiro. Mucjisaadka nebigana mucjisadiisan qur'aanka mid ka weyniba ma jirto. Haddii mucjisaadkiisa kitaabka keliya uu noqon lahaa, wuu ku filaan lahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey kitaabkan si uu naxariis ugu. Ilaahay baa addoommaha u naxariis badan, rasuulkiisuna waa u naxariis badan yahay, kitaabkiisuna waa u naxariis badan yahay. Tanziil alcasiizi araxiim. Markaad naxariis doonaysa diinta usoo baydh, haddaad naara doonaysana meelaha kale mar. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin.
Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Quluubta dadku waxay u baahan tahay wacdi iyo waano isugu jira digniin iyo bushaaro. Waa xikmadda loo soo dejiyey Qur-aanka, litundira qowma baa si aad dadka ugu digto. Marka doorkaa digniinta waynu qaadanaynaa. Qofka daaciga dadka xaqa ugu baaqaya waa inuu ogaadaa rususha hawshoodii iyo dadaalkoodii inay digniintu ahayd oo wax laga tegi kara aan ahayn ama la fudaydsan karo, waayo quluub badan baa Ilaahay uu kusoo hanuuninaya haddii uu doonayo. Khashyada Ilaahay, inuu yahay qofkani qof Ilaahay ka cabsanaya, maxaa ka markhaatiya? Waxaa ka markhaatiya kitaabkiisa uu raacayo. Labadii baa Ilaahay israaciyey subxaana wa tacaala: inamaa tundiru man itabaca dikra wakhashya araxmaan. Qofka diinta aqbalay ee digniinta qaatay ee dariiqa wanaagsan ku taagani ee Ilaahay ka cabsanaya waa qofka raacaya itabaca dikra, Qur-aanka raacaya. Markaa qofku cabsidaa hadduu iska sheegto laakiin aanu cilmiga ku dhaqmayn, cabsidaasi ma jirto. Waanuu yahay qof caalim yacmal bicilmihi, markaasuu cabsi leeyahy. Marka aayaduhu saasay isu fasirayaan, ay isu caddaynayaan. Waxaa lagama maarmaana abqi aharan xasanan qabla araxiil. Ugu dambayntii waa inaad ku dadaashaa raad wanaagsan inaad reebto intaan halkan lagaa rarin. Kolleyba waa lagaa rarayaae, raad wanaagsan ka tag. Gaaladu waxay yidhahdaan raad baan reebayaa, magac baan reebayaa bay idhahdaan. Magacaasi hadduu doonaya haba xumaada bay ku leeyiin. Taariikh un baan doonaya wax layga qoro, buugaagtaa wax lagu qoree dadka wax laga sheegun inaan galaabaan doonayaa buu kuleeyahy. Dee waa diinlaawo, ilaa aakhira ma rumaysnee, shar iyo khayr midkaan doona aan ku gala buu kuleeyahy. Laakiin innaga waxa weeye utruk aharan xasanan qabla araxiil, intaanaad adduunka ka tegin raad wanaagsan reeb. Markaa goor walba ha iska samayna wixii aad samaynaysa, laakiin la isku soo noqonayo ogow. Haddaad gabay tirinayso iyo haddaad magac bixinayso iyo haddii aad wax maamulayso iyo haddii aad wax sheegayso, cid kasta oo dhaqdhaqaaq samaynaysa ama qiyaado doorka hogaaminta siiba ku jira waa inuu ilaaliya afkiisa iyo adinkiisa. Ua halkan dee la iskaga hari maayo, kayd baa la dhigayaa, waa lasoo qufi doonaa, waa la isku soo noqon. Marka dad badanoo wixii ay ka tegeen eeday baa jira. Dhaqaalaad dhigaysaa iyo xoolaad ka tegaysaa waa raad, waa lagaa dhaxlayaa. Waxaa laga yaabaa inaad ku cadaabantahay adugu, qaar kalena iska cuncunayaan oy leeyihin alla u naxariisagiibaa intaanu naga tegin. Qaarkoodna hadday doonaan kuuba ducayn maayaan. Marka waana xaaraan waxaa dadkaagu kaa dhaxle la cunaya, abaalna kuguma qaban, adaana ku cadaaban. Waxaa laga yaabaa dacaayadaad qabaa'il dacaayadaysa ama qofaf dacaayadaysa ama gabay u tirisay ama magacyo u bixisay ama maaha maaha. Walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuq. In dabeetana hebel baa la yidhi, muddo dheer la leeyahy hebel baa yidhi, hebel wuxuu ku maahmaahay, waa laguu qoraya, waanaad ku naarantay. Marka iska fiirso waxaa had iyo jeer afkaaga iyo adinkaaga ka soo baxaya. Qofka muslimka ah maaha qof dhacdhaca oo dhataqla ah, laakiin waa qof dee siduu nebiguba inagula taliyay: man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qowlkiisa iyo tallaabadiisuba way misaamayin. Xadiidkaa saxiixa markuu Imaamu Nawawi sharxayo waxa uu leeyahay siduu xadiidkaa qofku ku dabiqi karaa waxa weeye intaanu ficil samaynin ama qowl odhanin inuu horta ka fiirsado oo aanu fulinin uun. Markaa sidaasuu waxyigu inoo tilmaamayaa: liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 13 ee ka mida suuradda la yidhaha Suuratu Yaasiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: wadrib lahum maalan, dadkaa waxa aada uga dhigtaa tusaale, asxaaba alqarya, qoladii magaalada deganayd, id jaa'aha almursaluun, markii ay u yimaadeen rasuulladii lasoo diray. Id wakti ba ahayd arsalnaa ilayhim ithnayni, laba rasuul baanu u dirnay, fakadabuuhumaa, markaasay beeniyeen. Facazaznaa bihaalith, rasuul saddexaad baanu ku xoojinnay. Faqaaluu, markaa rasuulladii waxay yidhaahdeen: innaa ilaykum mursaluun, annaga idinka xaggiinnaa naloo soo diray. Qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii loo diray: maa antum, ma ihidin idinku, ilaa basharun milunaa, Bani aadam nala miduun baa tihiin oo waxbana dheerayn. Wamaa anzala araxmaanu min shay, ilaaha raxmaankiina wax uu soo dejiyo diinii ma jiro. In antum ilaa takdibuun, idinkuna ma ihidin beenaalayaal mooye wax kale. Qaaluu rasuulladii waxay idhaahdeen rabbunaa yaclam, rabbigayaga ayaa ogsoon, innaa ilaykum lamursaluun, annaga idinka xaggiinna naloo soo diray. Wamaa calaynaa ila albalaaqu lmubiin, dushayadana ma saarnaa inaannu idinsoo gaadhsiinno xaqa mooyaane. Qaaluu waxay idhaahdeen qoladaa magaalada degganaa, innaa tadayarnaa bikum, annagu idinkaabaannu idin sharaysannay oo waa idin eednay. Ilaa in lam tantahuu, haddii aydaan joojinnin waxa wadaan iyo dacwadda ah, lanarjumannakum, dhagax baanu idinku dili, walayamasannakum minaa, xagga yagana waxaa idinka soo gaadhi cadaabun aliim, cadaab kulul. Qaaluu markaa waxay idhaahdeen rasuulladii, daa'irukum macakum, balaayadiinnu idinka idin wehelisaa. A in dukirtum, ma in la idin waaniyey daraaddeed baa sidaa u tidhaahdeen? Bal antum qowmun musrifuun, waxaaba tihiin qolyo xadgudbaya. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajul, magaalada koonaheeda ama xaggeeda shisho waxaa ka yimid nin raganimo leh, yascaa ordaya. Qaala wuxuu uhi yaa qowmi tolkayow, ittabicuu lmursaliin, rasuullada raaca. Ittabicuu waxaa raacdaan man laa yas'alukum ajran, cidaan adduunba idin weydiisanaynin iyo maal iyo mushqaayad. Wahum muhtaduuna, iyaguna hanuunsanba. Qur'aanku sidii aynu horeba u soo xusnay tusaalayaasha dadku wax ku fahamsiiyaa. Marka halkan waxaa bilaabmi doona qoladaa Ilaahay tusaalaha uu dadka ku siinayuu leeyahay, sidii kuwa haddaad diinta iyo dacwadda u diidaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagiisa iyo qabashadiisa u badrheedha. Dadka ducaaddaana waxaa la leeyahay sidaas siday rasuulladaa iyo ninkaa wanaagsan ee ayiday u samrayeen, idinkuna u samra. Marka qolada saxanna tusaale u tahy, kuwa qalloocanna tusaale u tao qallooca iska daaya wey. Culimada mufasiriintu in badan oo ka midii waxay idhaahdaan rasuulladani waxay ahaayeen Nebi Ciise qolyihii atbaacdiisa ama raace taageerayaasha u ahaa, xawaariyiinta la odhan jiray. Waxaa loo diray magaalo Andaakiya la yidhaahdo ayuu Ciise u diray. Andaakiya hadda waxaa loo yaqaana magaalo ay Turkiga iyo Suuriya isku haystaan oo xadkooda ku taalla, taasee u badanta. Caasimadaha waaweyn bay beriga ahayd. Laba ka midabaa markii hore loo diray ama uu Nebi Ciise u diray, way diideen. Mid saddexaad oo xawaariintii ayaa lagu xoojiyo, way diideen. Digniintiina waxaa raaciyey ninkana shahaadada shahaate isagoo alla yaqaanka ah ee gurmadka ah ayaa rasuul nimankaa fariinsidayaasha ee ducaadda ana xoojiyey, iyagiina u digay. Tiina way rasuulladiina waa diideen, isagiina way dileen, saynu xagga dambe ku arki doono. Iyagiina halaag baa ku dhacayoo wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundi min asamaa ilaa laga gaadho in kaanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum khaamiduun. Malag baa ku qayliya, way wada dhinteen. Sidaa culimo badan oo jumhuurulmufasiriina baa qaba. Ibnu Kathiir iyo rag kale waxay ku doodayaan kuma cadda taasi, ee waxaa laga yaabaa magaaladan Andaakiyo la yidhaahdaana inaanay hayna magaalo kale tahay, qolyahanna inaanay ducaadu Nebi Ciise diray ahayna rasuulla ay yihiin ka horreeyey Nebi Ciise. Waxyaabaha iyadayana taa waxaa ka mida bay leeyihin taariikhda marka dib loo eego Andakiya in la rogay oo la halaagay dadkeedii may soo aroorin, taariikh sugan maaha bay leeyihin. Nimankani inaynaanay ducaadu nebi diray ahayna rasuulla ay yihiin aayadday ka muuqanaysaa. Ilaahay wuxuu ihi id arsalnaa ilayhim ithnayni, annagaa dirnay buu ilahay yidhi, fakadabuuhumaa facazaznaa bithaalith, waanu ku xoojinay baa ilahay uhi. Ilaahay baa isnaadka isu tiirinaya, isagaa hadlaya. Halkay qolyaha kale ka lahaayeen dee wixii cidduu Nebi Ciise diray waa cid Ilaahay diray, iyagu waxay leeyihin me hadalkani waa toos Ilaahay buu uga socdo, waa rasuullo. Waxaa kaloo sii caddaynaya bay idhaahdeen maa antum ilaa basharun miluna. Ummadahani waxay ku yidhaahdeen nimankaa loo diray dee annagoo kaluun baa tihiin, waa ereygii lagu odhan jiray rasuullada.
Ereygii ducaadda lagu odhan jiray maaha, rasuulnimadaad sheeganayso waxba ima dheerin. Marka arrimahaasi waxay ayidayaan inay saddex rasuuloo ka horreeyay Nebi Ciise yihiin, ila Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam rasuuluma dhexayn. Ayan kaanat, mid kastaba ha ahaatee, qisada haddii tacyiinaad looga jeedo, qolada yihiin, juquraafi ahaan meeshay ahayd, waxyaabaha naska cayimi lahaa. Laakiin ujeeddada laga leeyahay waa ujeeddooyinka caamka ah ee tilmaamaha iyo taariikhda ay dadkaasi reebeen iyo warka wanaagsan. Qolana war xun baa ka hadhay, qolana war wanaagsan. Marka waxaa guuda qisada laga macaashayay u taaganta. Wadrib lahum mathala asxaaba alqarya, labada mafcuulba darabaa qaadanaysa, maalan iyo asxaaba alqarya. Tusaale dadka waxaad uga dhigtaa qoladii magaalada deganayd, magaalooyin, magaalo ka mida magaalooyinka ee markii rasuulladii ay diideen Ilaahay uu rogay. Waar ka daaya dheh, dar horaa rasuullo loo diroo diidayoo markaasaa la halaagay, idinkana waa la idin halaagiye, ka daaya dheh digniintaasi. Id jaa'aha almursaluun, rasuulladii baa u yimi. Id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhumaa facazaznaa bihaalith. Labaan u diray baa Ilahay ua, markay beeniyeen baa la xoojiyey. Ila dagaal iyo dacwadi waa wada socdaane, mar haddii dacwad la bilaabo, waxallo wixii daandaansan oo dhami dagaal bay bilaabayaan, difaacuna waa lagama maarmaan. Markaa sidii uu Nebi Muuse u codsaday walaalkii Haaruun in loogu xoojiyo, iyagana Ilaahay wuu ku xoojiyey. Faqaaluu innaa ilaykum mursaluun. Hadalka way adkaynayaan, inna iyo jumlada ismiyada ah iyo annaga idinkuunbaabaanu idinku eegna, ciddan aanu ku jahaysannaheenu hanuuninayna Ilaahay noo soo diray waa idinka, shaqada iyadu waa idinka. Qaaluu maa antum ilaa basharun milunaa, waa wixii ay odhodhan jireen kuwii hore. Meel yaroo uu ku warwareego weeye kullu daciif oo yaa yidhi rasuulladu basharba ma ahayne malaa'ig bay ahayn, iyagunbaa been iska sheegaye, taariikhday ka been sheegayaan iyo sunnada Ilaahay. Wamaa anzala araxmaanu min shayin in antum ilaa takdibuun. Ilaaha raxmaankii shayba ma keenin iyo wax, idinkuna beenaalayaalbaati. Hadalkaasaa loo quuray awliyadii Ilaahay intay afka kala qaadeen iimaan laawayaashu ayay khalqigii u fadli badnaa rasuulladaa lagu yihi beenaalayaalbaati. Marka haddii aad sheegto xaqa, xumaan kasta waad ku talageli. Qaaluu rabbunaa yaclamu inaa ilaykum lamursaluun. Si hadalkiibay sii adadkeeyeen. Kolkii hore inaa bay ahayd, iminka waxay rabbunaa yaclam, dhaar bay u taagantay. Ilaahay baa igu og haddaad qof ku tidhaah waa dhaarun, war allaa igu oga wuxuu arrinku sidaas u yahay. Rabbunaa yaclam waa nooc dhaaray u taagantay. Ilaykum lamursaluun, laamtaa dambe dhowr jeer buu hadalku adagi. Qof caadiya, mutaradid, shaak, munkir. Dadka balaaq ahaan marka qofka lala hadlayo, qof waa qof caadiya, hadalka si caadiya loogu sheegaa, lama adkeeyo, mu'akidaadka lama geliyo. Qofna waa qof mutaradid ahoo dhooskaa loo yar biiriyo ama inta la liqsiinayo. Qofkuba hadduu yahay mutaradid iyo munkir kula murmaya, hadalka waa in aadoo lagu adadkeeya wixii wax lagu adkaynayo o dhan. Sidaasibaa jawaabtoodii ay noqotay ummadaha rasuuladuna saasay ugu adkaysteen. Wamaa calaynaa ila albalaaqu lmubiin. Annaga dushayada ma saarna, keliya waxa saaran inaan diinta idinsoo gaadhsiino. Axadu aclaami salaf waxa uu lahaa: min Allahi arisaala wa cala arasuuli atabliiq wa calayna albalaaq. Ilaahay dee dadka fariintan iyo risaaladan u keeniyo waxyiga isagaaba isa saarayoo inoogu naxariisanaya inuu si aynu hanuunno diintaa xaqa inoo keeno. Rasuulkana doorkiisu waa gaadhsiin, dadkuna waa qaadasho. Arrinka waa la kala leeyahy. Marka haddii Ilaahay iyo rasuulkiiba wixii inoo dan ahaa ay yeeleen, doorkeenna aan qaadanno weeye. Macnaheedu waxa weeye annagu kuma eedoobayna haddaad diiddaan oo dadka wanaagga u sheega baa la yidhi, qalbigooda geliya lama odhan. Qaal dhinac kale haddana ka wareegeen oo qofku markuu diidayo wax marmarsiyihiisu wuu badan yahay. Nimankii waaweynaa intay hadleen baa waxay idhahaan: innaa tatayarnaa bikum, Annagu waabaanu idin sharaysano, mar alla markaad timaadeen baa balaayooyin nagu beereen, dalkiibaa naga xumaado, dunyadiibaa naga xumaato, madarkiibaa naga xumaado. Waxaasoo kalena waxa had iyo jeer ku hadla kullu caajizin can ilxujaj, qofka xujadu ay ka soo xidhanto wixiisu waxa weeyaan inuu meel kale isku taaro ama uu dagaal iclaamiyuu yidhaahdo waabaan ku dili. Waa labadaa mid uun. Waan ku baasaystay kumay daynan, lain lam tantahuu lanarjumanakum walaa yamasanakum mina cadaabun aliim. Labadaasaa wada socda. War waanu ku eeday, lagaama macaashin, iyo haddaad dayn weydaan waxaa la eeday, beeshu waxaa way eeday oo lagama faa'iidine oo laguma macaashine, haddaad dayn weydaan dil sida u xun baanu idin dili oo aan dhagax in laydinku dilo. Macnaheedu waxa weeye markaa iyaguna kamay hadhine, qofkaad had iyo jeer lexejeclo ka leedahay hore ugama tagtid. Qofka maalan ehelkaaga kaa qalloocda waad ku warwareegtaa, kolba dhan baad kaga soo wareegtaa, kol waxbaad siisaa, kol ergaad u dirtaa, lexejeclaad ka qabtaa. Marka rususha ilaahayna lexejecladooda ayaa aada u weyn ummadaha ay ka qabaan inay hanuunaan, ay hagaagaan. Qaaluu daa'irukum macakum, balaayadiin iyo baasaysigiinu idinkaanu idin dhaafsana inuu idin weheliyaa. Oo macnaheedu waxa weeye waxaa idinku dhacay dembigaa samayseen unbuu ilaahay idinka jawaabaya. Marka had iyo jeer macsiyo iyo dembi samaysaan, abaaraa imanaya, cuduraa imanaya, waxaanaad leedihiin waa ka cabanaynaa annaga noo tiirinaysaan waa idinka. Marka haddaa caabidiin noqotaan ilaahay caabudaa waa laydiin nicmay, haddaa caasinimadan ku wadaan ciqaabkani wuu jiri. Marka wax cunsur aad leedahay igu riixin wey, way garnaqsanayaan nebiyadu ama ambiyadaas. Waa hamsatulistifhaam iyo in shardiyaabaa wada socda, jawaabkiina wuu xadfanyaho xagga horaa laga fahmaya. Ain dukirtum, jiimkaasi wuxuu sheegayaa jumladu inay dhammaystiranta oo waqafku taam yahay. Ain dukirtum, haddii la idin waaniyey, taquuluuna dalik aw tatatayaruun, miyaa baasaysanaysaan miyaa? Waa su-aal iyo shardi isku jiro oo jawaabkooda xadfan yahay. Oo ma mar alla marka la idin waaniye mawaanadii baa waxaa dhashay, mawaanadii baa dhashay inaad na ceebaysaan oo na cambaaraysaan, mawaanadaanu idin waaninayna ayaa dhashay in waanu idin dilaynaa. Meesha ma leega warkaasi, way gardhaqsi weeye. Bal antum qowmun musrifuun, daa'irukum macakum bal antum qowmun musrifuun baa ku xigta haddana, oo ay u raaciyeenoo qofku markuu xadgudbayo xumaan badan buu la kulmaa. Warkii markaa uu istaagayoo waxay ku soo ururtay in dee warmaha loo soofaystay nimankii. Gaaladii way tanaasuli waayeen, xumaantii way ka tanaasuli waayeenoo hanuuni waayeen, awliyadii ilaahayna way dhidbadeen oo iyaguna xaqii bay ku adkaysteen. Isbari waagaasi markii uu yimi, iimaanlaawana ma ogola in la ishor fadhiyo, wuxuu og yahay dadku inay ka fagmayaan, oo qofku markaanu daliil iyo xaq haynin wuu shakisan yahay, kalsooni baanu qabin. Waxaa lagugu akhriyaya adigaba ku kaxaysan gaadhay dadka marka lagu akhriyo waa lagaa dulguuri buu leeyahay. Idan markaa iska hor dhaqaaji ciddan ku hor taaganoo dee markii la ogaaday warkii suuqa galay rasuullada waa loo tashanayaa, ayaa gurmad waxaa soo fidiyey nin ka mida awliyada ilaahayoo meel koona ah ka yimi. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulu yascaa, magaalada xaggeeda durugsan waxaa ka yimi nin ordaya, hadalladana wuu leeyahay. Min aqsa almadiinati waxay sheegaysaa rubama annahu faqiir aw miskiin, dadka ladani meelahan dhowdhow bay degaan, balaa iminka meelaha koonayaashaaba xiiseeyaane. Berigii hore caadatan ninka downtownkiiyo suuqa meelahan dhowdhowe qaaligaa kusoo dhawaada dee nin ladan buu ahaan jiray, fuqaradana meelshaa loo dallaaca. Adigu waad barakacday baa la odhanaya, meel baa lagu dejinayaa durugsan, halkaasaa lagu tuuraa qaxoontiyada, waa inaga aragnay meesha lagu meeleeyo macabuulkooda iyo sandaqadooda. Marka min aqsa almadiina, had iyo jeer dadkaa fuqarada ah ee maal iyo madaxtinimo aanay duufsanin ayay caadi u ahayd rusushana inay xoojiyaan, ay marka u horeysaba rumeeyaan. Qaradlayaal ma ahoo wax u qoolana ilaashanayaan baan jirin iyagu, marka xaqa horey bay uga heelan yihin, meeluu shaydaanku usoo maraa iska yar. Marka inuu faqiir ahaabaa suuragala bay leeyahy culimadu. Waxaa kaley tilmaamaysaa daacadnimadiisa. Wixii aanad ka daacad ahayn dadaalka inta lee kuma bixisid. Qof agtaadaa waad u sheegi, laakiin inaad safar u gasho Ama soco ama orod aad u gashood guclayso, waxay sheegaysaa dadaalka halkii u dambeysay. Rajul marka uu Qur-aanku had iyo jeer isticmaalo, dee rag waa la wada yahay, laakiin waa nin dheeraad leh. Masaajidadu Ilaahay ka soo warramaya dhismahooda sidayn Suuratu Nuur ku soo maraynayo, yusabixu lahu fiiha bilquduwi waalaasaal rijaal, rag ragabaa masaajidada ugu cibaadaysta baa Ilaahay oo ragga kale ka soo baxaye fuluustiiyo lacagta eeganayo dul fadhiya. Suuratulaxzaab markii aynu soo maraynay, Suuratu Nuur bay taa hore ahayde, Suuratulaxzaab markii aynu maraynay jihaadka qaswatulaxzaabna, Ilaahay wuxuu uhi: min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu Allaha calayh, rag ragaa mu'miniinta ku jira. Halkanna ila waa wuxuu u taagan yahay waa mujaahid ninkan iyo waa kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir. Dhib dad dhib badan ayuu isaguna dagaalka ku qaadayaae. Wajaa min aqsa almadiinati rajulu yascaa. Intaasoo arrimood waxay tusinayaan inuu mabduu ka dhab yahay kana daacadii. Yaa qowmi ittabicuu almursaliin ittabicuu man laa yasalukum ajra wahum muhtaduun. Balaaqiisiibuu fidiye, wuxuu ihi: war waxa aad raacdaan tolkayow rasuullada, cidaad raacdaan iyagaa ugu wanaagsan, adduunna idin weydiisan maayaan, hanuunna way idiin sidaana way hanuunsan yihin. Qof wixii u qaalisanaa sida wuxuu kaa doonayaana aanu jirin, maxaaba lagu khilaafiba? Markuu qofku si caadiya u fikirayo, qofka waxa weyne ugu wanaag badan sida oo weliba bilaasha wuxuu mudan yahay in horey loo ajiibo. Marka qisadu waxay noo tusinaysaa ugu horeynba wadrib lahum maalan, haddaynu tawjiihaadka dib ugu noqonno, amhaashu taqriib bay ku samaysaa afhaamta, taqriib bay u samaysaa. Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Qur-aanka iyo xadiidkaba tusaalayaashu way ku badan saa daraaddeed dadka marka wax loo sheegayo marar badan baa tusaalayaasha marka aad bixiso iyo qisooyinka ay dadku aada uga far waaweyn baa wax loogu qorayaabay ka dhigantay. Almu'minu daciifu binafsihi qawiyu biikhwaanih. Qofka mu'minka ahi keligii waa iska tamar daran yahay, laakiin walaalihiibuu xoog ku leeyahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay inaan laba la diray, mid saddexaad lagu xoojiyey, nin kalena Ilaahay kusii xoojiyey. Marka wuxuu xaqu u baahan yahay inaynu isu garabsanno. Inaad keligaa socoto waxa ka fiican markaad khayrka wado baalalaad ku duusha inaad samaysato si hore loo ruqaansan karo, oo kooxaysiga iyo kala kaankaanka waxa ka fiican in diinta loo wada shaqeeyo. Xayaat rusul, xayaatu rasuuli albashariyi hiya namuudaj alwaaqici lilxayaa. Inay bashar ku eedeeyaan rasuullada gar maaha, waa gardaro. Basharnimadu danbaabay u tahayba dadka oo waa lagu dayan karayaa rasuullada. Haddaanay bashar ahayn laguma dayan kareen. Diintuna waa maqal iyo muuqaal. Maqalna dadka way ugu sheegayaan rasuulladu, muuqaalkiina way ku siinayaan. Qaaluu rabbunaa yaclam innaa ilaykum lamursaluun. Arrinta afraad aynu ka faa'idaynaa waxa weeye asabru silaaxu addaaciyati annaajic. Qofka dadka xaqa ugu baaqaya, wax taraya ee xaqiisa ka horumaraya, sabirku waa sad buu u yahay iyo saldhig, waa muhiim. Arrinta shanaad waxa weeyaan adducaatu saadiquuna laa hama lahum siwa alhidaaya aw siwa hidaayati innaas. Qofka mabdiisa xaqa ah ka run sheegaya, hawshiisa waxa u muhiimsani waxa weeye inuu dadka hanuuniyo, taasuu dadkiisa iyo dunyadiisaba ka horraysiinaya. Waxa aada howlahaaga ugu horraysiisunbaa kaa dhaba, wixii kugu adagunbaad ka run sheegta. Wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin. Arrinta lixaad waxa weeye alquluubu daahira tastabshiru bidacawaati almuslixiin waalquluubu almariida tatadayar. Qalbiga caafimaadka qabaa qofka wax sheegaya wuu soo dhoweeyaa, qalbiga xanuunsanayaana waa kaa wax sharaysanaya, adaa la iga kaa raacay. Ashu'mu fi dembi fahiya bariidu shar wa cinwaanu lmahaalik. Inaad wax baasaysataa waxay sheegaysaa inaanad ku qanacsanayn qorshaha iyo qadarka Alleh. Mar haddaad cidba ku warwareegtay, halkaasaa la iga raaciya waxa aad ku warwareegayso, yaqiintii qofka ayaa xumaado, waa kuwaa u diidaya, nebiguna waa diidaya calayhi salaatu wasalaam. Addaaciyatu saadiqu laa yadcu nnaasa ilaa nafsihi wa macrifati qadri. Waa arrinta sideedaad. Qofka diintu ay ka dhab tahay Dadka xaqu barayaa isagu isbari maayo, oo waxaa muhiima inuu qofku dadka xaqa ku xidhuu baro xaqa qadarkiisa iyo qiimihiisa si ay ogaadaan. Isagu wuxuu doonayaba ha la kulmo, laakiin haddii isagu uu isriixayuu leeyahay ana haahunaa, anigu waa ikan, xaqu ka dhab maaha bay ka dhiganta. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun waxay noo faa'iideyneysaa waa culuwulhimma, hanka weyne waxa weeyaan hawsha diintaynu wadno inaynaan dunyo ku doonina dar Ilaahay u wadno, oo rasuulladani wixii qaaliga ahabay sidaan waxna kuma doonayaan. Alqudwatu saalixatu jadiirat bilitibaac. Dadka had iyo dadka wanaagsani waxay ku fiican yihiin in tusaale laga dhigto. Dee ninkani markuu dadkan wacyigelinaya wuxuu leeyahay war cidaa ku dayataan oo qudwo idiin noqoto oo raacdaan waxa u fiican ciddan mabda-u ka dhabta yahay hanuunkana xambaarsana sida. Idan markaa qudwo wanaagsan inaad noqotaa waa shay dadka soo jiidan karaya, sababna u noqonaysa inay dadku hanuunaan. Wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaau lilahi alxamdu lilah wthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 22 ee ka mida suuratu Yaasiin. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: wamaa liya, buu ihi ninkii wanaagsanaaye dadka u baaqayay, wamaa liya, maxaa ii sugnaadee, laa acbudu, aanan u caabudayn, aladii fadaranii, Ilaahay abuuray, wa ilayhi turjacuuna, ilaahaasaana laydin celinayaa aakhiro. Aattakhidu min duuni, ma waxaan caabudayaa inta Ilaahay ka sokaysa, aalihatan, ilaahyaal, in yuridni araxmaanu bidur, hadduu Ilaaha raxmaankii dhibaato ila doono, laa tugni cannii, waxba aanay iga taraynin, shafaacatuhum shay-an, ergadoodu waxba igama tarayso, walaa yunqiduun, ina badbaadin maayaan. Kuwaa maxaan ka caabudi? Innii anugu idan haddaan sanamyaashaa caabudo la fii dalaalin mubiinin, dee baadi cad baan ku suganahay, marka sidaa yeeli maayo. Innii aamantu birabbikum, anugu waan rumeeyey Rabbigiin, fasmacuun, maqlo oo dhagaha ku rita. Waabay dileenba. Qiila waxaa la yidhi udkhul iljanna, jannada gal buu Ilahay yidhi markii uu shahiiday. Qaala wuxuu uhi yaa layta qowmii, tolkay guuldarradoode, yaclamuun, may ogaadaan, bimaa gafara lii Rabbii, dhaafitaanka uu Ilaahay dembigayga dhaafay, wajacalanii min almukramiin, iyo dhigidda uu yeeliduu iga yeelay kuwa maamuusan, taa may ogaadaan buui. Wamaa anzalnaa calaa qowmihi buu Ilahay yihi, qoladiisii kumaanaan soo dejinin, min bacdihi, intii uu ka baxay kadib, min jundin, wax coloonu ku soo dejinnay ma jiro malaa'iga, min asamaa'i, cirkaanu kaga soo dejinnay, wamaa kunnaa munziliin, mana ihin kuwo ku soo dejinaya. In kaanat, may noqonin wixii lagu halaagay halakadoodu, ilaa sayxatan waaxida, qaylo keliya unbay noqotoo malag ku qayliyey, fa idaa hum khaamiduuna, waaba iyagoo wada baktiyey. Yaa xasratan cala alcibaad, addoommaha murugadii ay murugaysnaan lahaayeenee kaalay meeshaadii weeye. Maa yaatiihim min rasuul, rasuuluma yimaado addoommaha inkaartu ay ku dhacda, ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxay noqdaan kuwo ku dheeldheela. Alam yarow, miyaanay arkayn oo dadku aanay wax ku qaadanaynin, kam ahlaknaa, intaanu baabi'inay, qablahum, iyaga hortood, min alquruuni, ummado, annahum ilayhim laa yarjicuun, inaanay dib ugu soo noqonayn miyaanay taa arkayn. Wain kullun, dhammaan wixii adduunkan ka dhaadhacay, lamaa ay ilaa jamiic, waxay noqon doonaan kuwo ku soo uruura, ladaynaa, agtayada aakhiro, muxdaruuna bayin kuwo lasoo tubi. Qisadaasi waxay noo socday iyada oo ninkii wanaagsanaa ee daaciga ahaa ee rasuullada taageeraha u noqday gurmadka u yimi ee xoojinaya hadalkiisii wado. Waanadii wuxuu ku waaniyey rasuulladani wanaag ba idin wadaane raaca. Sidaasaanay tahay oo geesinimada dhab tahay waxa weeye qofka xaqa wada inaad ayidi karto, qowl iyo ficil iyo qalbiba inaad ku ayido. Qiyamka wanaagsan baa sidaa sheegaya, shahaamadda iyo raganimada. Haddii ay markaa dhacdo in laysu khuuriyo oo qofka xun kelmaddiisu markay socoto wax ka jawaabo la waayo, Waxay sheegaysaa tanaasul iyo dacf, adducafaa, daciifnimay sheegaysa. Wuxuu markaa tusaale ka dhigay naftiisa, oo shay markaad qofka u sheegaysa adigu tusaale ku tahay wax weyn weeye. Sidaa yeela iyo sidaa aynu yeelno dee isku mid maaha. Wamaa liya laa acbudu aladii fadaranii wailayhi turjacuun. Hab wuxuu ugu soo dhigayaa tashwiiq lahoo iyagu qalbigooda ku soo jeedinayo. Ayu shayin habata lii, oo maxaa igu dhacay aanan u caabudayn ilaahii aniga i abuuray, aakhiran la idin celinaye aynu hortegayno. Ilaaha adduunkan ina abuuray, ina arsaaqaya, awooddiisa aynu ku nool lahay, aynu naxariistiisii awooddiisa ku nool lahay ee abuuray aniga, aakhirana aynu hortegayno, maxaanan u caabudayn? Macnaheedu waxa wey maxaan ku beddeshaa? Waa nooc uu u muujinayo xumaantooda, isagii baa tusaale iska dhigaya. Halkuu odhan lahaa kaasaa samayseena, kaasaa samayseena, kaasaa samayseen, tusaalu iska dhigay. Waxa wanaagsan sidaa iyo saasaan anigu ugu diyaaraan ugu helana, waxa xunna sidaa iyo sidaa iyo saasaan u diidaya. Dee ma xuma haddii aan idin aan isku mid noqono, ilaa anigu intoon idinka hadhay sameeya idinma lihiya. Aattakhidu min duunihi aaliha, idinkaa samaysanaya male, laakiin wuxuu leeyahay anigu ma ilaahyaal baan samaystaa? Mid keliyaba maha, jamaca fula ula badane baa la idhaah. Qofku marka had iyo jeer diin la'aan ku sugan yahay, baydhbaydhkiisaa badanoo ilaah quri kuma fila, kolba mid buu caabudaya, mid kaluu ku daraya, mid kaluu ku daraya. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalintuu xoreeyey Maka, Kacbada Ilaahay 360 ilaah buu ka soo saaray. Maxaa dhacay buu? Dee mid quraan lagu filayn bay dhahen, howlaha iyagaa badanoo dee mid quraan lagu filayn. Yaqiin xumaday sheegaysa. Ilaahyo badan anigu inta Ilaahay ka sokaysa ma samaysanaya, idinkana saasaan idiin sheegaya. Waxaan la caabudi karin astaantiisu sheegaa, wuxu uhi in yurid araxmaanu bidur, ilaah raxmaankumaa cid waxyeela. Bal siduu waanada ugu dhigaya, cidda waxyeeshaa waxyeelo geysataa waa Ilaahay. Marka Ilaahay hadduu dhib ila doono, laa tugni canii shafaacatuhum shay-an. Laa tugnii bay ka dhigantao nuuntiibaa iska xadfanoo macnahaan ku joogtee, aniga ergadoodu waxba igama tarayso, ila ergada Ilaahay baa ogolaadee. Walaa yunqiduunii bay ka dhigantay, walaa yunqiduun, aniga waxna ay badbaadin maayaan. Hadduu aakhire Ilaahay qabsado ay maarayn maayaan, adduunka waxba ii tari maayan. Bal maxaynu Ilaah uga dhiganaa? Caqliga wanaagsan baa sidaa u adeegsanaya cilmiga. Wuu sii wada hadalkiio, inii idan la fii dalaalin mubiin. Inii idan idaa facaltu dalik wa aamantu bidalik, haddaan waxaa rumeeyo oo aan ku kalsoonaado, ilaan waxa weeyaan idan waxay u taagan tahay wixii la xadfay oo tanwiintaas tacwiid wey. Baadi cad baan galayaa. Baadi cad waxa ku sugan iyo qallooc iyo halowba qofka caqiidadiisu munxarifka tahay ay leexatay een Ilaahay xaqiisa siinaynin subxaana wa tacaala. Wacdigii dhinacyadaa badan markii uu ugu dhigay ayse soo taageen, ayuu isagu shaaca ka qaaday mabdi'iisa uu ku nool yahay kuna dhimanayo. Tanaasul iyo warwareeg iyo waane iyo wax badan iyana ku wade, balse aanu tolka uga dhex bixin. Tol iyo kab lagama dhex baxay yidhaahdaane, war ha ka dhex bixin tolka iyo joog iyo wixii o dhan. Markii ay ku waaniyeen wuxuu uhi innii aamantu birabbikum fasmacuun, anigu rabbigiinaan rumeeyey. Wuu odhan karaya rabbi, laakiin wuxuu u sheegayaa Rabbiga dhabtay le inuu yahay rabbigiisa. Rabbikum, rabbigiina dhagaysta buu ihi. Haddaba sidaa haynoo ahaato, anigu halkaasay igu joogtaa, waxaad doontaan soo hindhisa. Culimadu markaa waxay leeyihiin isaga oo ereygaa agtooda diidmada weyn ka leh, iimaankaa waafiga ah ee uu ku dhawaaqa af buuxe uu ku yidhi, isagoo ereygaa warkiisii ku joogsaday iyo iyada oo la yidhi qiila dkhuli iljanna, waxaa labadaa laga dhex faa'idi karayaa inay dileen. Taariikhaha qaarkoodna dee kutubta reer Banu Israa'iiliya way sheegayaan. Sidaasunbaa Ilaahay u dedejiyo, waxaa la yidhi casuumadan gal, jannada gal. Ilaahay iyo malaa'igtiisaa sidaa ku yidhi. Qaala yaa layta qowmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Yaa layta qowmii, qoladaydii halaagooda iyo guuldaradooda waa u murugoonaya.
Miyay ogaadaan bimaa gafara lii rabbi, biladii gafara lii rabbi? Oo haddii maada mawsuul laga dhigayo, masderiyana way noqon karta. Bigufraani illaahi lii, bigufraani Rabbii lii, dhaafiduu Ilaahay ii dhaafay ma ogaadaan, siduu Ilaahay iiga safeeyey dembigii, wajacalanii min almukramiin, iyo sida uu iiga yeelay kuwa la maamuusay, inuu Ilaahay dembigiina iga dhaafo, dadkuu maamuusay ee jannadiisa uu ku casuuminayna uu iga dhigay. Taamay tolkay ogaadaan, malaa wuxuunbay tanaasuli lahaayeen nimankay afariinta u geeya. Aayaddan soo socotaa markaa waxay sheegaysaa itaaldarraday lahaayeen. Ilaahay colkiisii iyo malaa'igtiisii uu wax ku halaagi jiray uma dalbaninba. Malakul Jibriil iyo malaa'igtii dhulka gembihi jiray ee ummadaha rogi jiray umuu dirinba. Dar iska itaal yar bay haayeenoo wuxuuna lagu halaagay qaylo. In kaanat ilaa sayxatan waaxida, in kaanat ay halakatuhum ilaa sayxatan waaxida, wixii lagu halaagay qaylo keliya ahaa. Marka wuxu uhi wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin, intuu ka dhex baxay ee ay dileen kadib qoladiisii kumaanaan soo dejinin wax cola oo malaa'iga oo halaaga oo mina samaa ay ka yimi. Colba Ilaahay uma dalbanin, kuna soo dejin mayno. Way ka itaal yaraayeen wax loo soo dejiyey. In kaanat ilaa sayxatan waaxida, siidhiga Allah ku dhacay, carooggii Ilaahay baa lagu afuufay. Faidaa hum khaamiduun, markaasay wada baktiyeen. Dabku soomaad arag baxayaa markuu baktiyo, saasunbay u wada baktiyeen. Neefkaasi wuu baktiyadeen, waa baktiyeenu. Ilaahay naftiisii buu ka saaray iyo neeftii ku jirtay, saasay waxooda waa u itaal yaraayeen nimankii kibirsanaa. Warbixintuu Ilaahay saaray waxa weeye ama faalladu ka dabageeyey si wax loogu qaato: yaa xasratan cala alcibaadi maa yaatiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Xasradu waa murugada iyo qoomamada. Marka haddii loo yeedho wax aan caqli lahayn, arrinka adkaantiisay sheegaysaa. Yaa xasratan cala alcibaadi halumii haada makaanu, murugada addoommaha dushooda saaranay meeshaa ku habbooneed waa halkane kaalay. Dadka sidaa adduunka kaga tegey aakhiro way ka murugoon doonaan, nasiib daraana ku dhacday. Uma yimaado rasuul, hadduu u yimaadana ilaa kaanuu bihi yastahziuuna, way ku dheeldheelaan. Dadka murugadu iyo musiibada weyne ay qabsanayso cid ka fujinaysaana aan haysanin waa dadka ergadu Ilaahay u soo diray iyo ducaadda iyo cidda khayrka wada ku dheeldheela. Oo adiga arkaya dee gaaladu rasuulladii ay caayayaan, maba kala joojinayaan weligood. Ilbaxnimo ha sheegtaan, xorriyad ha sheegtaan, marnaba carabka ka dhigi maayaan. Oo rasuullada Ilaahay ee Nebi Maxamed uu soo khatimay sala allahu calayhi wasalam, cadaawadda u badan waa cidda ay u hayaan, waayo cidday hallaynayaan iyagaa ka soo reebaya. Weli jacaylkoodii iyo raadkoodii iyo diintoodii buu dadka ku taagan yihi. Marka qalbiga dadka ay haystaan ama rasuulka Ilaahay uu haysto ayay ka xun yihin. Ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun, rasuulladay ku dheeldheelaan. Rasuullada kuma dheeldheelo qof iimaan lih, iimaankiisaa u diidaya inaanay indhuhu u bixin oo aanay waxba qaadanin oo wixii adduunkan soo maray aanay waxba ku qaadanin buu Ilaahay xuso. Waxau ihi awalam yarow, alam yarow, cafwan, alam yarow kam ahlaknaa qablahum min alquruun annahum ilayhim laa yarjicuun. Miyaanay arkaynin intaanu qarniye halaagnay iyaga ka horreeyey oon soo noqonayn, oon iyaga ku soo noqonayn? Dadku way sii socdaanu, way sii libdhaanu, wax ku qaadasho weyn weeye. Bal qof intuu kaa tegay weligaabaan soo noqonayn. Marka ahlaknaadaasi mid iskii isaga dhintayna wuu leeyahy, mid Ilaahay uu dilayna wuu leeyahy oo cadaabkiisa uu ku soo dejiyey. Laakiin waxa cashara geerida. Qur-aankuna aad buu wax inoogu tusaaleeyaa. Siduu tusaalaha u yahayna waxa weye taa Ilaahay uhi annahum ilayhim laa yarjicuun, inaanay dib ugu soo noqonayn. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Dad Ilaahay adduunkan uu ka kaxeeyey waxaan ka mamnuucay baa Ilahay uhi inay soo noqdaan. Soo noqday male bani aadamku. Marka aduu dad libdhaya un meeshan lagu sii libdhaya wax ka soo laabanayaaba jirinba, ee lahuba adiguna inaad ku libdhayso, dee alaabta isaga ururso oo ictibaar la kaalay oo iska diyaar garow intaan qaflad lagugu qaban. Wain kullun lamaa jamiicu ladaynaa muxdaruun, waxay sheegaysaa dadka halkan ka tegey aakhiro Ilaahay unbayse soo hortubaya si uu xisaabiyo.
Marka intu waa mukhafafa min athaqiila, lamaadana macaanideeda waxaa ka mida bimacnaa ilaa inay noqoto. Wain kullun, inhu shaniya kullun, haddii markaa inta laydhaa naafiyana lamaa bay noqonaysa. Wain kullun maa kullun, mid jiro oo adduunkan ka tegey ma jiro, ilaa jamiicun ladayna, agtayada ayuu ku soo ururi, muxdaruuna kuwa lasoo tubayo weeye si loo xisaabiyo ama loo cadaabo. Haddii mukhafafa la yidhahdo macnaheedu waxa weeye wainhu arrinku waxa uu yahay kullun ku kastoo adduunkan ka tegay lamaa ay lamaa jamiicun ladayna, agtayada ayuu kusoo ururaya. Qolo waloo la halaago adduunkan ka tegeyna Ilaahay baa subxaanahu watacaala u diyaariyey meeshii uu ku halaagi lahaa. Muxdarka inta badan waxaa loo isticmaalaa qofka la ciqaabayo. Marka kuwii adduunkan laga halaagay aakhirana naaraa lagu ururinaya. Aan dib ugu noqono tawjiihaadkii aayaadku inoo tilmaamayaan. Marka koobaad, ninkaa mu'minkee wanaagsana daacigee rasuullada xoojinaya wuxuu yidhi: wamaa liya laa acbudu aladii fadaranii. Macnaheedu waxa weeye alfidratu munjadibatun abada ilaa faatiriha. Fidradaadu markay wanaagsan tahay faadirkay kuu jiidaa. Faadirku waayo waa Ilaahay, faadiru samaawaat. Marka qofka inta ay xaaladiisu caadi waa fidrat Allah, mar haddii qofku munxarif aanu noqonin oo aan fidradii wanaagsanayd laga duwin, abuurka wanaagsani iimaan buu kuugu yeedhayaa. Waa arrinta isweydiinta ugu soo dhiga wey. Arrinta labaad waxa weeyaan addoonku waa khaashicun limashii'ati rabbi, yusarifu amrahu kayfa yashaa. Addoonku ilaah unbuu hoos taagan yahi. Markuu iimaan leeyahay wuxuu og yahay dhinacu isteerinkiisa inuu Ilaahay hayo, oo de waa kaale aniga wuxuu Ilaahay ila doona cidina iga duwi mayso. Qaanacaadda marka aad qabto wax weyn weeye, waad iska nasanaysaa, sacaadaad haysataa, si caadiyaad isaga soconaysaa, raaxaad ku noosha. Wixii dhibana haddaan Ilaahay kuu qadarin kugu dhici maayo, wixii dheefana dee ma waayeysid hadduu Ilaahay kuu qadaray, maxaabaad isu shidayn. Inii aamantu birabbikum fasmacuun. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waxay sheegaysaa anlaa nakuuna imaca, bal ixdar an tadila idaa dalla annaas wa aclin ilbaraa'a. Nacamla daba socodaha noqon. Idinku haddaad sidaa yeesheen anigu buu leeyahy, ummaddiinii dhammayd iyo tolkii iyo dowladdii haddaa isku raacdeen diin la'aan, inii anigu layguma kiin halleeyo. Markaa tolku wuu halaagsamay iyo dowladdii way halaagsantay iyo xisbigii wuu halaagsamay, meel lagu hadhaa ma jiro, caalamkiibaa sida noqday. Waxaasi waxa weeya waxa lagu halaagsamo wey. Idan markaa qofka mu'minka ahi waa qof aan daba socod ahayna caqligiisa iyo cilmigiisa ku socda. Almu'min alxaq laa talqaahu gaashan walaa mukhaadican walaakin naasixan mushfiqan. Qofka mu'minka ahi waa mid naasixa, naasix dadku u daneeya, diintu u daneeya, dalku u daneeya, laxajeclu leeyahy. Taasina waa ta keentay inuu adduunkiina ummaddan u warwaru isku daya inuu hanuuniyo. Aakhiro markuu ka u dhaadhacayna weli wuu sii warwaraya, ilaa aakhiro ayuu ummaddiisii sii laxajeclaynaya. Ou leeyaha layta qowmii yaclamuuna bima gafara lii rabbii wajacalanii min almukramiin. Isagoo aakhiro tegey buu le ilaah yaa kuwii hanuuniya. Xilkiiba uu ka dhacayba hadda, xisaabtiiba waa u dhammaatay. Marka taasi waxay sheegaysaa qofka mu'minka ah ee wanaagsan ee daacaddii dadku u danaynaya. Liyaclam ilmu'minu ana muqaasaati alwaxshati laa taduum. Qofka mu'minka ahi wuxuu og yahay, waa arrinta shanaade, dhibka adduunku inaanu joogto noqonayn. Dhibaatada adduunyadu haddii xaqa daraaddii lagu dhibo inaanay wax sii soconaya ahayn. Ninkani markii uu rumeeyey dagaal lagu qaaday, la duwi kari waayey, diilkiibuu ka doortay diintiisa si ugu adkaado. Nimankii berigii hore sixirlayaasha Fircoon rumeeyey, Fircoon rumaysnaa, markii ay Ilaahay rumeeyeen ee Fircoon ka gaaloobeenna, hubkii Fircoon iyo hanjabaadiisii wixii berigii hore ay ka baqan jireen kamay baqan. Waxay dhahaan faqdi maa anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaata dunya, bal waxaad doonto iska xukun, soo adduunkanun kuma ega, balaayadaadu miya aakhira noo raacaysa, annagoo aakhiraanu Ilaahay iska dhisayna. Marka iimaanka qawiga astaamihiisa wey. Aqrab alkhalqi ila alkamaal albashariy rusul ullaahi wa ambiyaauh.
Ciddaa ugu dhow ama aan idhaahna ee xagga dhammaystiranka inuu qof bani aadam intuu dhammaystiran waxa ugu dhow rasuullada Ilaahay. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay ummaddan wuxuu ku eedeeyey rasuulladii Ilaahay khalqiga ugu wanaagsanaa inay ku dheeldheeleen. Halkay ka qodax qaateena laga qaniinay waxa weeye khalqigii Ilaahay ee rasuullada ahaa ee macsuumiinta ahaa ee dhowrsoonaa ee la maamuusi lahaa ee la ikraami lahaa ayay noqdeen yastahziuun, kaanuu bihi yastahziuun, kuwa ku dheeldheela. Cid markaa ikraam iyo maamuus iyo sharaf leh marka uu qofku xumeeyana xumaantiisu way sii weynti. Wallahu subxaana wa tacala aclam.